Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media oad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogaha hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa ku warramaya in khilaaf xooggan uu ka jiro gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo isku dhinaca, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo guddoomiye dhowaan maamulka Hirshabelle hoggaankeeda ay u magacaabeen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, taasi oo keentay in si aada uu isaga fogeeyo maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kadib markii uu ka war helay in beesha Xawaadle dhexdeeda khilaaf xooggan la doonayo in laga dhex abuuro si Al-Shabaab ay uga faa'iidaystaan arrintaasi, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee gobolkaasi ka soconayana uu hakad ku yimaado. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in saacadaha soo socda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo ka duulaya arrintaasi in xilka qaadis ay ku sameeyaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guux xooggan ayaa ka jiro gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Jowhar, madaxtooyada maamulkaasi, guuxaasi oo salka ku haya xilka qaadista Cali Jayte Cusmaan lagu sameynayo. Arrintani ayaa dad badan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle si aada ay uga xumaadeen, taasi ay u arkeen inay tahay mid lagu dhabarjabinayo howlgalka culus ee ka soconaya gobolka Hiiraan ee lagula jiro Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan ayaa la sheegayaa in haatan uu ka hor yimid dadaalada ay wadaan Hirshabelle hoggaankeeda, islamarkaana isaga horkeenayaan xubnaha beesha, isagoona sheegay in guddoomiye gobolka Hiiraan uu isagu ka yahay, wax walba oo gobolka la xidhiirana ay muhiim tahay in laga talageliyo. Madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay joojiyaan dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee lagula jiro Al-Shabaab, si loo joojiyana ay muhiim tahay in meesha laga saaro Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in lacag dhan $1 milyan ay ku bixisay xilka qaadista lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, taasi oo haatan u muuqata mid hirgelaysa saacadaha soo socda, maadaama hoggaanka sare ee Hirshabelle ay doonayaan in tallaabo arrintaasi la xiriirta haatan ay qaadaan. Warqadda xilka qaadista ee Cali Jayte Cusmaan ayaa diyaarsan, waxaana saacadaha soo socda keliya la sugayaa in lagu baahiyo baraha bulshada. Cali Jayte Cusmaan ayaana sidaasi gobolka Hiiraan xilka uu ka haya ku weyn doona, waxaana xogaha aan helayna ay intaasi ku darayaan in Guudlaawe, Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle haatan ay ka arrinsanayaan shakhsiga lagu bedeli karo Cali Jayte Cusmaan. Ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in gadood xooggan haatan ay sameynayaan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan xilka qaadista lagu sameynayo Cali Jayte Cusmaan, iyagoona wacad ku maray inay gudaha u geli doonaan madaxtooyada Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la wareegi doonaan haddii Cali Jayte xilka qaadis lagu sameeyo, siday hadalka u dhigeen. Baaqyo kala duwan ayaa ka soo baxaya odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta, iyagoo dalbanaya in aan xilka laga qaadin Cali Jayte Cusmaan, islamarkaana xiisada haatan ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabelle si hoose loo xalliyo oo aan haatan hakad la gelin dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu ka hortago xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo xilka qaadista lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Wixii warar ku soo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay sababtii uu ku diiday saxiixa laba qodob oo ka mid ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaa kala ahaa: kow, in la federaaleeyo garsoorka dalka; laba, astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in qodobada miiska la soo saaray ee uu diiday ay sidoo kale ahaayeen kuwa aysan suurtagal ahayn inay aqbasho Puntland, sida uu ku dooday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qodobadan uu arkay in mar kale nidaamka iyo awoodda dib loogu celinayo dowladda dhexe, isla markaana ay meesha ka baxayso federaaleynta, taasi oo caqabad ku ah maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, siduu hadalka uu dhigay. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay arrintani ka samayn doonto wadatashi ballaaran, ayna ka soo saari doonto Mowqif cad, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanaysan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.